Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa xariga ka jara dib u dayactir lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Shangaani. Dib u dayactirkan waxaa fuliyey cutubka ciidanka Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya iyaga oo kaashanaya maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Sheekh Amiin Markezi ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dayactirkan lagu sameeyey saldhigga.
Waa ku faraxsannahay maanta in xarigga laga jaraayo uu nooga jari doono gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, gudoomiye Yabo, saldhigga booliiska, police stationka ee degmada Shangaani oo dib u dayactir ballaaran ay noogu sameeyeen walaalaheen cutubka ciidamada ilaalada Soomaaliya ee Talyaaniga. Saldhiggan oo aan helin muddo 30 sano ah wax dayactir ah, una baahnaa, bulshaduna ay aad ugu diirsatay uguna diirsan doonto insha Allahu tacaala. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaynaa in ay walaalaheen Talyaaniga ay mar walba nala garab taagan yihiin.
Cornel Domenico De Carluccio, taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee jooga Muqdisho, ayaa sheegay inay sii joogteyn doonaan howlaha taakuleynta ay ka wadaan gobolka Banaadir.
È un onore, è un piacere condividere questi momenti con gli amici somali, perché quello che è importante non è solo questi aiuti che da italiani diamo al popolo della Somalia.
Waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo saaxiibadan Soomaaliya. Muhiim ma ahan kaalmada taakulaynta ee waxaa muhiim ah saaxiibtinimada naga dhexaysa iyo walaalnimada.
Quello che è importante è l'amicizia e l'ospitalità che voi somali ci date e che per noi è una gratificazione, un premio, è qualcosa che ci fa sentire come se fossimo a casa nostra.
Soo dhoweyntiina waxay noo tahay qiimo, taas oo na tusinaysa sida in aan joogno dalkeena oo kale. Way mahadsan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Talyaaniga.
Grazie, grazie a tutti voi, grazie ai nostri fratelli somali da parte mia e di tutti gli italiani.
Sagaal Cabdinuur, taliyaha saldhigga degmada Shangaani, iyo Korneel Saciid Baryare, taliya ku-xigeenka qeybta guud booliiska gobolka Banaadir, ayaa uga mahadceliyey cutubka Talyaaniga dib u dayactirkan kooban ee lagu sameeyey saldhigga booliiska degmada Shangaani.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa cutubka Talyaaniga muddo 30 sano ah saldhigaana la dayactirin oo Ilaahay maanta nagu hagaajiyey dayactirkiisa, inaan anigoo taliyihii saldhigga hadda ah inaan goobjoog ka ahaado, nasiibkana Ilaahay igu aadiyey. Aaday ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa dardargelinteena dardargeliyeen iyo qaabkay dayactirka yaraa ay noo dayactireen.
Dowladda Talyaaniga aan uga mahad celinaynaa sida ay muxuu ahaaye sharafta leh ay wax uga qabatay saldhiggaasi oo markaasi aad ugu baahnaa dayactirkan. Runtii tan keliya maahan inta hadda cutubkaani ay muxuu ahaay booliiska gobolka Banaadir ama hay-adaha kale ee caasimadda ay u qabteen, kan keliya maahan. Qalab badan aan kala soo wareegnay sanadkii hore oo shaqo badan ay noo qabteen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa shacabka iyo cutubka Talyaaniga ku bogaadiyey howlaha taakuleynta ay ka wadaan gobolka Banaadir, waxaana uu uga mahadceliyey dib u dayactirkan lagu sameeyey saldhigga degmada Shangaani.
Taariikhda Soomaaliya iyo Talyaanigana hadda qof walba waa ka dharagsan yahay. Annagana si gooniyaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ayaan kugu mahad celinaynaa, waana ka warqabnaa ama xog ogaalaan u nahay inaad degmooyin badan oo ka mid ah gobolka Banaadir aad hawl noocan oo kale ah ka qabatiin. Mar kasta aad maaragtay noo timaadiin, saaxiiba aan nahay, meelaha maaragtay aan isleenahay xoogaa culaysa ka jira ama dib dayactir ha ahaato ama dhismo caadiyaba ha noqotay, aa qaybtiina ka qaadatiin. Marka aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waxaana noqon doonaa insha Allahu tacaala si joogtaa dad u wada xiriira hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikhdii iyo wanaaggii ka dhexeeyana mar kasta ka wada shaqeeya iyo saaxiibtinimada ka dhexeyda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakulaynta ayaa howlo badan ka qabtay gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, cayaaraha iyo waxbarashada.